Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa ay beer ku taala gobolka Shabeellaha Hoose ka heleen wariye Hanad Cali Guuleed oo dhowaan kooxo hubeysan ay ka afduubteen duleedka magaalada Muqdisho, isagoo ay ka muuqato jardil xoogan oo loo geystay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali.
Ilaahay baa mahad iskale oo runtii gacantii adowga kasoo badbaadiyey, annagana noo fududeeyey isagoo bad qaba inaan maanta kusoo wareejino taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo bahda saxaafadda. Bulshada idiin sheega indhaheeda waa warbaahinta. Muddo fara badan ayaa waddankan aad usoo hureyseen naftiina, aada usoo runtii khatar usoo gelinayseen. Soomaaliya heerka ay joogto maanta ma gaari lahayn haddii warbaahintu aysan qayb ka qaadan lahayn.
Dhanka kale, waxaa goobta lagu soo bandhigay wariye Hanad Cali Guuleed oo ahayd xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ka hadlay madaxa hoggaanka booliska Soomaaliyeed, waxa uuna u mahad celiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli Hanad riboorkiisa waa la soconay shalay markii la qafaashay ilaa iyo hadda xaaladiisa waa la socon. Insha Allahu saa uga xarmayn annaga baaristiisa inaan xilnaan jecelnahay dadkii dhibkaa geystay. Waa la baaraya, waana la heli doonaa aqarta insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofku inta dembi gala haddii sidaa looga haro, hadda Soomaali baa baa lagu wada baabeena. Marka insha Allahu booliis ahaan annaga waa helaynaa, kana xarimayna ilaa aakhirta ugu dambeeya aan soo helno.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.